Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, isduwayaasha ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, shaqaalaha dowladda iyo ururada dhallinyarada oo dowladda hoose magaalada Berbera oo la soo abaabulay ururka heer qaran ee Sonyo ayaa maanta isugu soo baxay barxadda weyn ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Halkaasi ayaa hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera. Waxay dhammaantoodba dhiirigeliyeen in loo baahan yahay in loo gurmado dadka ay abaaruhu ay waxyeeleeyeen, islamarkaasina ay ku riiqda dheeraadeen ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waasi oo u baahan in la xoolayo dadka caydhoobay, islamarkaasina wax laga qabto baahiyaha kala duwan ee dadkaasi haya intii la awoodo.
Allah idin barakeeyo. Ilaahay baa idin siyaadinaya, wuu labalaabayaa. Bisinka u qabo $9, $1, 10,000.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo xubno kale oo la socday waxa ay marayeen sharciyada iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, kaasi oo dadka jidadka marayay, kuwa lugeynaya iyo kuwa gaadiidka watayba ay ku wargelinayeen inay ka qayb qaataan gurmadka loo gelaya dadka abaaruhu ay saameeyeen ku dhaqan guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaasoo dhan waynu adkaysanaynaa, annaguna waannu idin garab taaganay oo waannu idinla lugaynaa oo waannu idinla shaqaynaynaa. Ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan dadkeenna abaaruhu saameeyeen ee culayska badani haysto sidii wax aynu ugu qaban lahayn, inaga oo ka jawaabayna codsiga Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu gartay xaaladda uu dalku galay, dadkeennii xoolodhaqatada ahaa duruuftii ku timi. Ilaahay subxana wa tacaala abaartii waa inaga soo jebiyey. Markay ay masiiba ku timaado dad, waa in dareenkeeda la muujiyaa. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey haddii cid qiimale ay ka dhimato qaranka, calanka hoos baa loo dhigaa. Wuxuu gartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu calankii ummadda intaa la eeg ee abaarta ku tabaalowday inaan calankii hoos u dhigno. Calankii lama dejin, hoos baa loo dhigay iyadoo lagu ixtiraamayo sidii loogu gurman lahaa dadkeenna walaalaha ee tabaalaysan.
Go'aanka geesinimada loo qaatay ee dadkiisaa ku barakacay, dad iyo duunyaba ku barakacay abaarihii waddankeenna ka dhacay, iyada oo aynan ahayn dee dadkaa dhibaatadu gaadhay innaguna maanta inaannu dalbaadegno, laakiin aan dalbaadeggiin la dayn oo calaamadihii iyo shirarkiina ay socdaan oo gacantaa laga wado, dhaqaalihii dadkaa lagu kabayena la bilaabayo, hawshoodii lagu guda jiro. Shacbiga Somalilandna meel kasta ay joogaan, guda iyo dibadda, waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal.
26 guurada ka soo wareegtay 18-kii Mey 1991-kii markii magaalada Burco lagaga dhawaaqay gooniisutaagga iyo xorriyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay dhaqdhaqaaqii xaqudirirkii SNM ay halgan muddo dheer qaatay iyo dagaal qadhaadh oo dhig badan uu ku daatay ay kala hor yimaadeen taliskii awoodda badnaa ee Siyaad Barre, islamarkaasina ay ku wiiqeen cududii militari ee ciidamadii Siyaad Barre. Dagaalyahankii SNM oo mar walba haystay taageerada shacbigan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ayaa aakhirkii waxay ku guulaysteen inay mar kale qori caaradii ay ku qabsadaan dalkooda 18-kii Mey 1991-kii, taasi oo keentay xorriyadda iyo madax banaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ayaa 18-ka Mey ay kaga taala qalbiga, taasi oo ay mar walba ay ku xasuustaan dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ay u soo mareen xorriyadda iyo madax banaanida dalkooda hooyo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.